Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hagardaamooyin uu sheegay inay Itoobiya iyo Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xildhibaan Sakariya waxa uu ka hadlay sawirkii khariiradda Geeska Afrika ee Soomaaliya ka maqnayd ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaana uu ku sheegay in uu ahaa sawirkaasi mid aan la aqbali karin.
Suurtagal maaha mas-uul, yani waaba cay maskaxda Soomaaliyeed la caayahayo. Masawir baan muxuu ahaa maabki Soomaaliya inta dowlad kale ku daray, dowladdeeda ku daray, yaa kama ay noqotay? Maya, maya, waxaas yaa loo sheegaya waxaas. Annakuna dabcan strategically niyad jebintii baa nagu socotay oo yani waxaanba aaminay in qaar waxaad arkaysaa le to Kenya Soomaaliya waa ka Ethiopia ka fiican, Kenya Ethiopia ka fiican, baasaboorkeeda 48 saac bay nagu siisaa, of course 48 saac. Marka wuxuu la mid yahay qof xabad nacnaca la siiyey oo hantidiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo beertiisii iyo gurigiisii lala wareegay oo leh wallaahi hebel nin fiican wey, xabad nacnac uu siiyey, wixiina lagala wareegay, wixii macnaha lahaay oo dhan waa lagala wareegay. Waxaa la arkay inay dad ahaana la isku daray oo qabiil qabiil loo qaybiyey, xuduuda loo sameeyey, calama loo sameeyey, haddana calamadii laftoodii isdiideen oo muxuu ahaa dowladdii dhexe iyo gobolladii isdiideen oo la isku dirsamay oo la isku diray, macnaha meeshii u dambeysay wey. Idan haddaba war aynu mindida la gaaro wey. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa weeye oo aan sugaynay in dadka madaxda ahi inta gartaan oo ama heer gobol ha noqoto ama heer dowladoode falcelin laga sameeyo qaab shacbi. Dadku waa u xanaaqsan yahay.